Bismillaah. Waad salaamay dadka Soomaaliyeedoo waalidkeeni dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeeni dhintay naxariistii janno Allah ku waraabiyo. Kolba waynu iska soo yargelaynaa markaynu waqti helaba, si hal kelmadood inaynu kala faa'iidaysano ama innagu aynu u faa'iidaysanno iyo in laynooga faa'iidaysto. Bini aadamku intaasuu nool yahay, faa'iidayso amaan kaa faa'iidaysto, waa labadaa. Su-aasha halkaan isweydiiyey ku soo qoray waxa: Somaliland ma la aqoonsan karaa? Somaliland aqoonsi ma heli kartaa? Waa qodob. Qodobka labaad, yaa haya aqoonsiga Somaliland? Waa laba qodob. Yaa gooyey Somaliland iyo aqoonsi ma heli kartaa? Sidayse ku heli kartaa? Intaa ma isweydiinaa maanta? Intaanan intaa waxaan ka horraysiinayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Mid baan maqlayey ay qolooyin hadal hayeen, wuxuu idhi saamax, waa laysi saamaxayaa, laakiin I know saamaxaadda inaanay ku jirin in Hargeyse iyo Burco iyo Ceerigaabo urur laga furto midnimada u ololeynaya. Kuma jirtaan filaya. Hadduu ku dari waayo, haddaba hadduu ku dari waayo oo xaqa iyo xuquuqdii 5%-kii markii laga qaadayo codka constitutionka ay u codaynayeen, 5% baa tiri ma go'i karo, midnimo ayaannu aaminsannahay. Shantii waa dhowr kun, waa loo diiday xaqoodii iyo xuquuqdoodii. Waa in la oggolaado. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro oggolaan waayo arrinkaas oo waddadii kuwii hore mareen maro, halkiinbay u taallaa oo ha gayaxnaato, way gayaxamarnaanaysaa, geelaa lagu yidhaahdaa. Halkii unbuu fadhiyayaa uun, cashuurtaa yar iyo dumarka iyo hay-adaha yaree meelaha macdanta boobaya ayuunbuu ka guran, dabeetana wakhtigu sidaasuu kaga dhammaanay. Meel looma socdo, waa jiq. Xamarna hay-aduhu u daba fadhiyi iyo caawimooyinka adduunka ayuu u daba fadhiyi. Hal MOU-na ma saxiixi karo. Waa qodob. Hadduu furo laakiin oo u oggolaadaan in laga doodi karo, qodobka koowaad, yaa gooyey meesha? Qodobka labaad, SNM maxay aaminsanayd? Aan halkaa dib idinku noqdo. Madaxdii SNM marka ugu horraysa, inamo yaryar iyo qolooyinkan waxaa loogu sheekeeyey baan meelahan canaantooda iyo maagistooda iyo waxaa ka arkaa. SNM nin keliya oo Somaliland wax la ydhaha u dhintay kuma jirin. Annaga dadkayagii haddaanay iyagu kuwani Oromo ahayn, I don't know, laakiin annaga kuwa iyagii SNM-ta haddaanay laba SNMood kala ahayn, SNM-ta waxay u dhinteen qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayay u dhinteen, ama Soomaali Republic wixii la odhan jiray, ama Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Soomaaliya inay Maxamed Siyaad Barre ka ritaan, dabeetana iyagu xukumaan, dimuqraatiyad ku soo celiyeen. Waa shuruucdii u qorayd. Anigu yaan ahay markaa? SNM-ta asalka ahayd kuma jirin, laakiin mabda'an wataa waa maxay? Waa kii SNM. Dadka waqooyi jooga maanta ele waanu go'nay, maxay wataan? Ha isweydiinno, dib baynu u noqonaynaa. Qodobka labaad, markii Burco la isugu yimi, raggii xukumayey ee Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur Allah yarxamo, ina Buubaa, raggii hoggaaminayey, ina Maygaag Samatar, ina Sheekh Madar, dhammaantood siyaasiyiintoodii maxay isku raaceen? Inaan federaal qaadanno. Labadaa qodob may haysaan? Waa labadan wakiilka ka ahay. Ma doodi karaan, qof ila doodi karaa ma jiro oo waqooyi ku nooli oo dood furi kara. TV-gooda waan ka codsaday in debate cardooda 2 hours keliya noo furtaan, ciddaad doontaanna keensada baan ku idhi. Way ku dhici kari waayeen dekaan inay caytamaan una habaartamaan mooyaane. Dhow yaa markaa gooyey ee kaga xoog roonaaday siyaasiyiintii aqoon-yahanadii 60-kii joogay markhaatiga ka ahaa? Yaa khasbay askar yaryaroo juhalo ah oo aan dowladnimo iyo qarannimo iyo taariikhtoona midna garanaynin baa qori ku qabtay? Askartii yareed baa ku xoog roonaatay. Yaa go'aanka lahaa? Cidnaba. Waxaa lahaa askartaa waxna dhinteen, waxna ilaa maanta joogaan, halkaa la taagan yihiin qabiilka iyo qabyaaladda iyo boobka. Kuwaasaa horta marka ugu horraysa gooyey meesha. Su-aasha isweydiinta le, halkay idin gooyeen? Halkay idin geeyeen askartii? In maanta MOU-ga Xasan Sheekh loo daba fadhiyo, hawadii loo daba fadhiyo, xajkii loo daba fadhiyo, xoolihii dhoofayey loo daba fadhiyo, wax alaali wixii mashaariica loo daba fadhiyo, baasaboorkii loo daba fadhiyo, 34 sannadood, 33 sannadood askartii halkay idin geysay?
Anigu yaan wakiil ka ahay? Mabda'ii SNM. Yaan wakiil ka ahay? Mabda'ii siyaasiyiintii maalintaa madaxda idiin ahayd ayaan anigu representative ka ahay. Haddii aa moodayseen nin yaroo iska qaylqaylinaya oo aan mabda' iyo cid toona wadan, maanta aniga iyo Cirro kaygaba awood weyn? Waa su'aasha isweydiinta leh. Haddaan title agaasimo ah ama la taliyo keliya shaambaddeeda u soo qaato, never, never. Madaxweyne Cirro keena, isi soo wada raaca dhammaantiin. Anigoo shakhsiya baa idinka awood weyn. Meel aad u socon kartaan baa iska yar. You know why? MOU-ga awooddaa adduunka oo dham isku raacay ee MOU-gii Etoobiya apology ka bixisay ee meel kasta hawada inaad laydinka xidhi karo, badda laydinka xidhi karo, xoolaha laydinka xidhi karo, xajka laydinka xidhi karo, mashaariic. Awooddan wataa waa tan, waa tii awooddan wataa, waa ta UN-ta fadhida, waa ta internationalka fadhida iyo Jabuuti, waa safaaradaha. Taa weeye taan wataa. Cirraad doorateen, halkuu idin qabadsiin karaa haddaan aniga oo keli ka hor imaado? Ballan waa ballan. Hadduu Cirra furi waayo, hadduu Cirra furi waayo in aan Hargeysa iyo Burco ka ololeeyo oo aannu ka ololayno ururkayaga Midnimo, hadduu oggolaan waayo oo waxaa carruurta u sheegteen annaguna wax kale u sheegno, hadday oggolaan waayaan in dood iyo debate-ka la furo oo runta la furo oo annagana la yidhaaha mamnuuc baa ka tihiina, waan idin xukunnay because runta kama hadli kartaan, because xorriyatulqowlka kama hadli kartaan, because waxaa aaminsantihiin waa xadhig. Askartii yarada 91kiina way fasaxan yihiin, carruurtaa laydiin sheegay. Waa siyaasiyiintiinnii oo dhammi ma dembiilayaal bay ahaayeen? Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali madembiilu ahaa, madaxweyne idiin ahaa? Ina Buubaa madembiilu ahaa? Jaamac Yare madembiilu ahaa? Ina Maygaag Samatar madembiilu ahaa? Ina Sheekh Madar madembiilu ahaa? All of them, all of them, wax laali wixii siyaasi ah. Ina Cigaal madembiilu ahaa? Way airportka ugu macbaawdeen, anigana dembiga igu qorteen. Ina Cigaal wuxuu yidhi ma shaqayso wax la yidhaahdo aqoonsi, adduunkiina dabadii inoo soo jeediyey, yaynaan kursiga UN-ta waayin, macnaheedu aan federaal qaadan. Ina Cigaal baa idinku yidhi. Dembiile miyaa? Maya, waa qabyaalad, bullshit, qabyaalad caddaana weeye. Muuse Biixi wuxuu idinku yidhi Soomaaliya waxaa loo siiyey 30 milyan, 5 milyan, 5 bilyan, annaga 7 milyan oo keliyayna siiyeen. Soomaaliya inuu ka tirsan yahay buu idiin sheegay. Dembi ma u raacdeen? Maya, bullshit. Yani waxyaalaha noocaas waa waxyaalaha carruurta laba jirkaa loola yimaado. Maanta waxay leeyihiin Cirraa qabsaday qaar badani oo deegaankaaga ka soo jeeda, marka meela tegayna Xasanow. Qaarna waxay leeyihiin dembiilaad tahay, ma tegi kartid. Leg, marka ugu horraysa anigu waxaan qirsanayay in askarta joogta iyo dhammaan waxa aaminsan gooniisutaagu inay dembiilayaal yihiin. 30 sannadood carruurtii dhimanaysay iyo reer Sool wixii ka dhintay iyo kuwii madaxa laga tooganayey iyo kuwa debadaha ku silcay iyo kuwa la mastaafuriyey, dhammaan dembiile inaad dembi ka gasheen oo aad criminal tihiin baan aaminsanay anigu. Wax alaali wixii aaminsan waxaasoo intayadii kale ama siyaasi ama dhallinyaradii ay maxaa haytay muraayad ay tuseen ilaa maanta aaminsanay dembiilayaal ma dhihin. Maanta maanaa la odhan karaa arji soo qoro? Miyaa iga odhan kartaa arji soo qoro? Kuwii Oromada noqoray baa dembiilayaalah ee nasabadayada ku ciyaaray. Kuwii maxay hatay na geliyey, maxay tahay Carab ayaa dembiilayaala ee nasabadayada ku ciyaaray. Kuwii carruurta Hargeysa ku leynayay baa dembiilayaala. Leeg, kii aniga xukumay baa dembiilaha. Muxuu igu xukumay? Because wixii SNM aaminsanayd ayuu igu xukumaya miyaa? Dhig, haddii maanta la yidhaaho Muuse Biixi iyo dhammaantood waa wala dembiilayaal, mabda'i SNM baan haystaa, iyaga odhan kara dembiilaa tahay. Iyaduna waa qodob kale oo aan la garan karin, laga jawaabi karin. Waxaa kaloo mushkulada lagama jawaabi karo maxaynu Soomaaliya kaga go'aynaa. Waa doodaha aanu jabin karin madaxweyne Cirro iyo aanu ila soo hor fadhiisan karayn. Nobody ila soo hor fadhiisan karaa. Waxaanu ila soo hor fadhiisan karayn haddii maanta la taliyo madaxweynaha Soomaaliya ama arrimaha dibadda taytalkeeda haddaan maanta soo qaato, dib dambe uma hadlaysaan. Weedar ma xukuumad ii keena, ciddaad doontaan ii keena. Soo keligee meehi, soo keligee meehi, ima soo hor fadhiisan karaysaan dhammaantiin. Waxaan idinku leeyahay anaa idinka awood weyn, xagga Ilaahay baa awood leh, laakiin markay noqoto international, markay noqoto anaa idinka awood weyn. Xadhiggaa furtaanna anuunbaa xidha kara. Horena annagaa u xidhnay ururkayaga Midnimo. Wuu nugu jiray ina Samatarkaa idiin soo dhuuntay, wuu nugu jiray dukumentisiyadii adduunka loo qaybinay, wuu ku jiray, isagaana hoggaaminayey. Maantana xaggan intuu ka soo wareegay wuhi madaxweynehe siiya, intuu adduunka oo dhan aadin ka soo qufulay.
Dheg dheg, waxba ma mudnidin. Waxaan kala kaga baxayaan leeyahay, Ciro maanta ma samayn karaa taas? Ma ka noqon karaa? Maya, kuma dhacayo. Waddadii siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii waxaan aqoonta u lahaa maray buu marayaa, idinkuna halkasta ku dabranaanaysaan. Waxaase soo socota, sida maanta u ogaateen hawadii iyo baddii iyo cirkii iyo dhulkii iyo mashaariicdii iyo magacii iyo meel walba, in maanta u ogaateen after 33 sannadood halkaad taagan tihiin, maanta u ogaateen half of it calankii Soomaaliyeed sudhaya, half of it calankii Soomaaliyeed, toddoba degmo. Waa qodob maanta ogaateen. 25 sano horteed baanu idiin sheegnay, waa diideen. Ingiriiska xadna siiyey, xad baanu leenahay. Meeday wee meeday mee aqoonsigii xuduuddii? Ingiriisku muxuu idiin sii waaya hal warqadoo yar oo UN la tagtaan ama Ururka Afrika, hal qodob inuu yidhaaho xukuumad baan siiyey, xornimay qaatay? Waa Ingiriisku idinku diiday? Waay waa Ingiriis idinku diiday? Hal baa weydiisateen 20 sannadood inaa hal keli xuduud ma lahayd markaad naga tagtay iyo hal maxay hatay xukuumadba kaa qaadanay xornimo. Labadiiba muxuu kugu jawaabeen wasaaradda arrimaha dibadda? Maya, waxaa nagaga qaateen 1da Juulaay, magaca Soomaaliyeed baa nagaga qaadateen, idinkuna ma idin weydiisan buu inagu yidhi. Xad ma lahayd? Maya buu inagu yidhi. Waayo Ururka Afrika iyo intaynu la tegi lahayn hadduu warqad yaroo daraafayna siiyo. Muxuu inagu yidhi? No, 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 no. Wuxuu yidhi anigoo joogaa Soomaaliya raacdeenba oo calankeedii sidateen UN ta sudhnaa. Simple as that. Miya aqoonsigaa ka sheekaynaysaan? Weer halkee la aqoonsanaya? Ma meel calanka Soomaaliyeed suran yahay, suran yaho ka laalaado ayaa loo aqoonsanaya? Mentality maanta I know waxaan u soo galay, waxaan ogay Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa inay ka aqoon roo yihiin labada nin ee meeshan qabsaday waqooyi oo diplomat. Internationally way kaga xog roonaanayaan, nationally way kaga xog roonaanayaan, sababtoo ah dowladdan Xasan Sheikh taariikh ahaan waxaan uma oga, documentiska aan hayo ma hayaan. Wallaahi dowladda Soomaaliyeed ee aad arkaysaan documentskaan hayo ee from 1959 xitaa ma hayaan kii Soomaaliya UN-ta ku siisay, maxay ahayd, ay ku siisay xornimada, kii Talyaaniga uu soo qoray markii 50kii loo dhiibayey, 60kii wixii la wada galay, shuruucdii la wada galay, calanka 26ka Juun waxay tahay, gobarnarkii Hargeysa goortuu ka tegey Hargeysa ee loo qoray. Nobody knows, ma oga iyagu. Sidaa aawadeed baan ula doodi karin adduunyada. Maanta waxaan ogay inay ka xoog roonaan karaan internationalka, way kaga xoog roonaanayaan. Iweydiiya aniga, Xasan Sheikh way kaga xoog roonayaan, waayo Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu wax diblomaadoo iska celin kara ma laha. Anaa idinkule maanta, laakiin yaa ka adag? Anaa aaminsan, waana iga dhabo wallaahi. Dhaar ma dhaaranayo, laakiin waxaan idin leeyahay waa sida ay tahay. Somaliland oo dhan haddaa isu timaadaan oo aa oggolaan weydaan inaan Hargeysa kaga khudbadeeyo TV-ga qaranka, midnimadu waa muqadasa, runta ka sheegi waayo, ogaada, ogaada, rag ficil buu u dhintaa. Ogaada in aan title ka qaadan doono una sheegi doono inaan iska celin karin dowladda Soomaaliyeed. Kuwa halkan iga dhegaysta, clipkayga dhegaystow, waan ogay iskama celin kartaan. Maanta ragga yimi ee diblomaadka iskama celin kartaan internationally, because aqoonteedii ma lihidin, historian ma lihidin aqoonteedii. Keliya waxaa iska haystaan Soomaaliya waa muqadas. Intaasoo meelood baa laydinka dusi karaa, because ma garanaysaan adduunka laga dhaadhicin karaa. Cidda keliya la doodi kartaa waa aniga documentiska haya iyo caddayntii. Waxaana tihiin dowladda Soomaaliyeeday midaan dal dan ka lahayn oo midnimo dan ka lahayn oo ummad dan ka lahayn oo cidnaba dan ka lahayn. 30 sannadood qabyaalad iyo boob iyo mashruuc iyo hay'ad iyo ku wareegaalaysanaysaan, qarannimaydaan dan ka lahayn. Laakiin waan helayaa cid title ku hadasha oo aan isku barbar taago xadhig kasta oo ay furaan Somaliland, diblomatskaas ay furaan, kanaal kastay galaan, inaan ka dabageli karo, aan ka dabageli karaan, baabi'in karo awooddeeda runta ay siisay. Anigu awood ma lihi, iyagaa dad badan xukuma, dad badanay doorteen. Aniga hal qof imuu dooran, laakiin ogaada awooddaan ku shaqaynaya waa kan runta ah, waa documentedka runta ee adduunka yaalla. Ma haya Xasan Sheekh, wallaanu u hayn, history ahaanna u haynin, waxaan haynin, maxay tahay ninka la yidhaaho Fiqi ma hayo. Hadday international soo wada fadhiistaan, waxuu kula doodo ma garanayo. Hadday caawa ku yidhahaan dowlad baanu hayno, calan baanu qaadanay, wuxuu kula doodo proofa ma hayo. You don't have it. Knowledgekeeda ma laha, aqoonteeda ma laha.
Waa dad qabyaalad iyo boob ku wada imanaya iyo kuwa nacayb ku wada imanaya iyo maxay boobaya Waddani bay ku yimaadaan. Dadka wax yaqaanuu keensan lahaayeen, dadka historyga hayay keensan lahaayeen, laakiin waa laga bixi doonaa. Balse midhuun baan idinkaga tegayaa: ragga maanta yimee diblomaadka ah iskama celin karaan dowladda Xamar joogtaa. I know Maraykan bay waxay u sheegi karaan maanta adduunka, waxay u sheegi karaan waxay ku tuseen doorashadii. Waxay maanta la arkayaa musuq maasuqa Muqdisho ka socda, heshiis la'aanta, constitution la'aanta, maxay tahay, gobollo gobol la haysanin, wax heshiiyo la lahayn, Puntland dhinac u socoto, Jubbaland dhinac u socoto, Baydhabo dhinac u socoto ay arkayaan. Constitution la'aantay arkayaan, nabadgelyo la'aantay arkayaan adduunku. Halkan yarna waxay adduunka tuseen dimuqraatiyad, calamo yaroo isu eg oo boqolaal kun ay ku dabaaldegayso, dadaan juuq soo odhanaynin, dadaan islaynaynin, dad ku yar isku wareejinaya. Maxay adduunka tuseen? Adduunkii o dhan baa ka hadlaya, adduunkii oo dhan baa ka hadlaya Somaliland. Cid kaleba laga hadli maayaba, waa la ilaaway, because waxa lagu bartay musuq maasuq Muqdisho, musuq maasuq iyo qabyaalad iyo nabadgelyo darro iyo wax isweydaarin iyo keliya wax walba inay xaraashaan ayaa lagu bartay Muqdisho. Taas way uga awood weynaanayaan, taas way ay sigi karaan in adduunyada ay go'aan ka gaadho la aqoonsado, waa sigi karaan unless aniga rag la mida la keeno. Iskama celin kartaan, anaa idinku leh, wallaahi iskama celin kartaan. Laakiin waxaan leeyahay Ciroy, Ciroy, secretku waxa weeye inaad fasaxdo dadka. Haddii kale inaad soo qabato Muuse Biixi dadku laayey, wixii criminal in la soo qabto, inankiisii la soo qabto, kuwii maxay tahay dadka laynayay, kuwii dadku uga carareen, maxay inamadii yaree wariyayaasha iyo carruurta dabadda u yaacday ee dabadda wadhan, raggii maxay tahay jir dilayey ee qabiil ahaan u dilayey ee ku dilayey magac dawladeed, waa inaad soo qabato dhammaantood. Kuwii laayey Baasto, hebel Baasto, Sool dadkii laayay waa inaad soo qabato. Kuwii carruurta tooganaya Hargeysa waa inaad soo qabato. Haddii kale anigu kuwa dhallinyarada laga eryaday ma ihi. Anigu ma never inaan imaado, never inaan Somaliland imaado, because 25 years ago ayaan ka tegey ba, 20 years ago ayaan meel iska taagay, meel laga aqoonsan yahay oo laga taageersan yahay go'itaan Soomaaliyeed inaan cag dhigin, unless qaar baa igu lahaa carkaalay, carkaalay. Horta ayaa ku weydiistay? Mabda'aygu ma yahay meel go'itaan Soomaaliyeed iyo been aan lagu go'aynin laga aqoonsanyay inaan imaadaan hoos imaado laygu xukumo. Taas caqligayga ma gelaysa dee. Aniga mayna Samatariya baad moosaa qoladii shahaadooyinka maran sideed, astaqfirullah. Markaas waxaan leeyahay shahaado maran dadka garan kari laa, ragga brofesorada garan kari laa halkay u socdaan iyo waddaday marayaan ee warqad saamaxaada soo qoranaya ina Samatariyo brofesorada waxay dhahaan 27 years baan dembiilayaal ahay, na saamaxa, dembi baan ku jirnay. Ma kuwaas aqoon yahanoo shahaadooyin haystaa? What kind of shahaada ayay haystaan? Hadday shahaado haystaanna wixii hagaya halkani aawe? Never inaan dad aaminsan sidaa u tago unless ay furaan doodda, furaan cid kasta waxay aaminsan tahay ha ka hadasho. TV-ga qaranka ka hadli karo, meel walba ka hadli karo, wadda u sheegi karo runta, documents ka soo bandhigi karo. Haddii taa la ogolaaday, is okay. Laakiin never inaan tago inta waxa ay aaminsan yihiin, because runta adigoo og been ma hoos geli kartid, xukun been ku dhisan ma hoos geli kartid. Intaasina waa inta aan dadka Soomaaliyeed leeyahay. Waxaanaan leeyahay ha laga gaadho xukuumadda Xasan Sheekh. Haddaanu wax maqlayn, qarankii waa jabaya. Dadka Soomaaliyeedow, haddii kale meel kale ina geeya. Reer Puntland iyo reer Jubbaland oo aan isu nimaadno, iskama celin kartaan. Anaana idinkuna mar labaad idinku celinaya. War wallaahi Cirro iyo ku-xigeenkiisa iyo raggu dooranayo diblomaad ahaan international iskama celin kartaan, because waxay aaminsan yihiin iyagu ay haystaan ee documentska aan jirin, idinkuna aydan garanaynin bay ku socodsiin karaan. Yaa iska celin karaa oo documentska haya? Anigoo keliya, aniga oo keliya. Anigana reer koonfureedow, xukuumadda Soomaaliyeed keliya waxay qaadanaysaa guulwade ii nacamlee, ha iga hor iman, waxba hay sheegin, tala haysiinin ayay marayaan. Yani wax ma boobi kartaa? Qabyaaladiista ma tahay? Reerkayga ma tahay baa koonfurina maraysa xukuumaddeeda. Intaasaa lagu qaataa wasiirrada, waxaasaa lagu soo xushaa. Maasiqiista ma tahay? May guulwadaynaysaa? May sacabka tumaysaa? Taas waa aydan dadkii ummadda Soomaaliyeed midnimada iyo dadnimada iyo qarannimada iyo magaca Soomaaliyeed aydaan u doonaynin. Taas waay 30 sannadood aad sidaa u tihiin. Dadka Soomaaliyeed waa islaamaya. Maxaa codsiga inay gaadhsiisaan? Codsigu waa inay gaadhsiisaan.
Dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa inay u geysaan oo gaadhsiisaan. Fiqi anaa gaadhsiinayo, hayo telefoonkiisa. Idinku inta kale, inta kale, inta kale, aad baan idiin salaamayaa. Dhallinyarada reer waqooyi ee la leeyahay ma iman karaan iyo dembi ha loo raacayo ee wariyayaasha waan maqlayay qaar ku lahaa Muuse Biixi oo kumanaan dilay ilaa 1994, ina Cigaalba airportka ammaanu sudheen oo 20,000 ay isku dhibatay because of kursigiisa, oo shalay markii dambena idinku yidhi Soomaali weyn waa muqadas, ayaa waar airportka sudheen qabyaaladiistayaal iyo qabyaaladiistayaashu ee aan diintaba aaminsanayn, qabyaaladda aaminsanay. Sidaa inamadii reer shalay loo hanjabay, xarigga loogu wada hanjabayay, dilka candilka loo geystay ee qabyaaladda loo uga yaacay ee la ficiltamayey, maxay tahay maadharka ina Biixi, sidee maantana loo yidhaahdaa maxkamad ha la saarayo, ma soo geli karaan? Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.